Riyada ii muuqataay, run baad noqon maalin dhow. Murtida igu beeranay, malyuumaad baan ku bari. Naftaa meel wacan rabtaay, cirkuu magacaagu tegi. Maalmaha i xanuujiyow, xilliya maqan baan ku degi. Wakhtiga i muquuniyow, murugta qosol baa ku xigi. Dadkaa igu maadsadow, meertada adag waan ka bixi. Kuwaan ehel moodayow, anoo maarmaa kol dhici. Mudnaan qof i siiyayow, abaalkaagaan margudi.
Jadwalkeeni xadda iyo jacdi adduunka oo maanta nagu dhacday. Waadi salaamay asxaabta quruxda badan iga xiran luuqa caatada Nasriin Official. Waanigii markale iyo muuqaal cusub. Badaaro ila joogto ku mahadsanta. Haddaas igu cusub tahay oo laagta aad ii saara iska saar, subscribe-ka aad saara iska saar, gambaleelka furo, canshuurta kanaalka waa intaas. Waa maanta video cusub, alxamdulilah. Xilligan aan jarjaro kasii deginanay Mubaarak dhuuninimo dhuuninimo aana sii dejinayso fahat malaaya doonanaynay. Malaayga waxaa jirta meel aa kasoo qaadano oo ninka malaayga uu keenkeeno, dan WhatsAppku dadka ugu soo dirdiraa. Maanta waxay ahayd maalinta malaayga uu imaanayo uu noo soo diray, ma fahateen? Marka ilmaha dugsiga geeya oo guriga usoo noqday oo damca ina howl iska qabto, waxaa is dhahay malaayga doono, kadib markaa soo noqoto howsha qabso, yaa lagaa dhamaysanine. Muddo malaayga lama keenin, muddo dhowr bilood malaaygan lama keenin, ma fahanti? Waa malaay aada u macaan, aada u macaan. 10-kii kiilo 100 euro waaye. Qofaa kala goosanaysa, shan shan oo kala qaadanaysa, laakiin aniga waxaan rabay inaa 10 kiilo soo qaataa rabay, ma fahanti? Macnaha muddo badanaa la laacsanaa, fahmaysiin? Anyway, marka aniga Mubaaragaa soo degnay, malaayga u soco, laakiin maxaa nagu dhici doono? Jacda adduunka nagu dhici doonto, ma fahanteen? Naag meeshan ayadana I love you malaaya isla socona, is soo raacnay inaan malaayga wada doonano. Iyada iyo gabar kale ay kala goosanayaan, ninka asaa kala goynaya. Marka qof kala goosanaysin asaa idin kala goynaya. Aniga laakiin ani keligii rabo inaa 10-ka kiilo aa soo qaato, ma fahanteen? Sababtoo ciyaalkaygana xooga u jecel yihiin, anigana xooga u jeclahay. Saddexda waqti waa cuni karaa malaay aada u macaan waaye, lafa dhanna malahan, ma fahanteen? Marka anyway, markaan jidka markaasaan aan sii socono unbaa waxaa isirin intaa meesha tegin horta marka hore ninka wac, Ilaahay amarkiis yaa. Ninka unbaa wuxuu yiri waa ka xunahay, qoraalaas oo dhiga ma arkin miyaa WhatsAppka? Maxay ahayd, malaayga xalay dhibaa dhacay, gaarigii malaayga soo qaadaya cilad ku timid, malaayga dib u dhacay, sorry, marka laidin soo imaado anaa idin soo sheegi doono. Jacda naga yeertay, ilaa ku dhaartay wayaa. Marka Randii Maxamed soo bixitaankooda marka wax yar ka dhinaayeen dugsiga, sababtoo sabtiyaxa dugsiyaada maano. Marka waxaas dhahay abaa ilmaha qabowga dhacayana maantay aqligaada diida, dabeel aa dhacaysa, mafahateen? Marka waxaas dhahay ilmaha hore usii qaado, dugsigaas kasii aaday. Waxaan dhahay ilmaha hore usoo qaado, kadib gurigaaga iska imaado, ma fahateen? Hadda meeshaan aan kala wareegeyna waxaa waaye dugsigaa u soconaa, dugsiga ilmaha luuqan waaye. Xoogaa kadib markaan luuqan tagno waa joognaa, ma fahateen? Marka ciyaalka iska soo qaadanaa, kadib waxaan nolol maalmeedkaada kale iska eriyo. Jacda adduunka nagu dhigta maanta, walaa aragnaa walaa urugnaa walaa urinaa ay ka dhacdo, fahateen? Anyway, alxamdulilah, waa sii socdaa. Hadda waxaa soo qaadan rabaa shimbirahayga, maadaama waqtiga dugsiga uu dhamaaday, 11-ka iyo 10 daqiiq meelahaas waaye. Way soo baxeen already xilligan caadi ahaan. Waagana waa soo qaqaadana ayagoo albaabka hortooda ii taagana u tagay. Waa soo qaqaadana shimbirahayga Randii Maxamed. Kadibna hadda waxaa sii socdaa gurigeena. Jacda waa nagu dhigtay. Aniga qoftan waxaa taagana jac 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 ma jirto, jacaa nagu dhigtay. Ninka waxaa dhaha goormuu keena, ma garan karo xilliguu imaanaya uu dhahay. Marka waxaan dhahay walaalo macaan, dadka xataa guriga u geegeen jirteen, guriga mana u keenaysin maya? Markay u imaado le inta taas ka wada hadli karna aligu dhaha. Laba jac ay igu dhigtay maanta, sababta marka hore dadka guriga u geegeynaya matala 10 kiila rabtaa, waa lagu keenaa, hoosa u degaya, waa soo qaadanay, lacagtiisa siinay, malaaygaa soo qaadanay. Malaay nadiif oo macaan badan oo kaale iska arag waay, ma fahanteen? Anyway, calafaa la cunaaye. Kolley gaarigii halaabaa hadda waa sii soconaa guriga. Marka iska aadeynaa qaraabo. Waa kana waa soo degnay. Aniga atirshada kale waa kala harnay, daris leenahay, ma fahanta? Dariska xalaasha waaye, gurigooda aaday, anigana gurigeena soo aadna. Qabo maa dhacaya maanta, waxaa dhacaya waxba laga sheekey kara ma ahan, ma fahanteen? Gurigaa tageena saasay tahay. Anaga waa soo noqon rabnaa, sababtoo ciyaalkan waxay ii aadaan dugsiye, waxay sabtiixa dugsiye ii aadaan. Hadda shanta berna iskool ay aadaan, sabtiixan dugsi ay aadaan.
Oo wax yar ishbaasa aysan sameynin ama isboorti ama wax aysan sameynin, xoogaa dugsigan way nacayaan, waxbarashadan way nacayaan, ma fahanti? So marka hadda waxaa aadeynaa meel isboorti, laakiin marka hore waa inaa guriga geeyaa, aan alaabta dhaxanta iska difaacana u kariyaa, aan siiyaa, ma fahanti? Ufuuf, ufuuf meel dhaarto, soor, sooraa karinaa. Maraq waa ii karsan yahay already, soorta bisaan karinaa, waa tukanaynaa, waa soo qadaysiinaa, waa soo kala wareeginaa, sababta dabeelaa dhaceyso. Meesha aan u soconana waxaa waaye meel oo Ilaahay idima cadaabay daboolan, ma fahanteen? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meel daboolan waaye, ma fahanteen? Meel daboolan waaye. Meeshaas daboolan oo yani qabowga banaanka jira ma dareemayaan, dharka isboortiga xirnayaan, way ku dheelayaan, ma fahanteen? Marka duur wax nyan nyan ka dhiman, waxaana duurka inta xiro ka dhiman bahalkan kari, dabka u gaabi, intuu bislaanay salaadaada tuko. Kadib hadduu bislaado, ilmaha gaajo qabatana sii, kadibna markale aqama tuko, ma fahanteen? Marka waa kana, maraq waa ii karsan yahay already, maraq uu ii karsanaa, uu ii diyaarsana. Waa kana, intaa kariyo oo inta aan ku shubta talaajada gashtaa, sababtoo dugsi iskool, dugsi iskool, waxaas dhahay hadhow ciyaal gaajaysana imaanayaan, waxooda le diyaar ha u ahaadaan. Waa soo kulleeyay maraqa, kadibna waa ugu shubayaa saddexdooda. Ani weli gaajo ima hayso, quraac fuula cunisoo dhardharaga dareemaya, ma fahanteen? Alaabtan waxaa waaye dhaxan celisa la dhahaa, ma fahanteen? Soortan ciyaalkiiyo xiliyada qabow waa ugu roonaada, ayada iyo qamadiga iyo cambuulada, saasaa la dhahaa, ma fahanteen? Waa ugu roonaadaa sababtoo qabowga banaanka dhacaayo, kaal iska arag, kaal iska arag, qabowgaas dhan dhaxantaas dhan ka difaaca. Anyway, salaada Ilaahay tukada. Markaa ilmaha sii siiyey qadadooda oo iyagana ay soo tukadeen, alxamdulilah. Dibaa usoo labisanay, baadi qashinka noo taalay hore iskaga soo qaadnay. Markan waxaan ku dhaha fanaanad kale culusa hoos kasoo gashtay, sababtoo hadaaya fanaanada hoose ma wadanin, dharka dhan waa soo bedelay, laakiin fanaanada hoose culus hore kasoo gashtay, hore kasoo gashtay, ma fahanteen? Marka waaga ninka Mubaarak asaga waa fakad, maadaama duhurtaa uu soo qadeeyey, asaga waa seexinaa, xoogaa inuu seexdaa rabaa. Faaganka hoosuu yaalaa, waxaan dhaha Mubaarak hal saac seexo, markaas soo kacdaa cayaare. Faaganka hoos anaga noo yaalaa, kor uma qaadano. Faagankaa geliyey, cabitaankiisa u dhiibay, qadaa soo siiyey. Markaa qada siiyey, cabitaan ma siinin, sababto maxaa cabitaanka inuu faaganka uu ku dhex cabaa rabay, mafaas uu ugu seexdo. Cabitaankiisa u dhiibay. Intaas sii socono, meesha waynu dhowdahay, gaari ma qaadanayno. Intaas sii socono, waxaas dhahay ha sii seexdo xoogaa yar. Meesha markaa tagna xataa xoogaa meesha ku dhex seexdo, meesha inta sii socono waqti waaye, kadibna hadhow soo kacay. Ma ogtahay hataa hadduu nus saac oo ina gaduudsanin, yani maanta dhan wuu dhibaa. Hadda wuu oynaya, hurdadii ka kiciyay, wuu oynaya, xitaa hooyo maxaa ii kicisay? Beri kadib gaardinaa leenahay, waxaan rabaa anigana inuu ii kaco oo ii cayaaro oo ii daalo, ma fahantay? Adii cabaar hal saac ama hal saac iyo bar camal uu jiifay, ma fahantay? Guriga markaa kasoo baxayna maxay tahay aan soo seexiyey, intaan soo soconay xoogaa yara meesha aan joognay, kadib markaasaa kaciyay, ma fahanteen? Marka waa kana, meesha meel aada u weyn waaye. Markanay ciyaarayaan, mar banooniga ciyaarayaan, mar basketball ciyaarayaan, mar kale meeshan oo rando gadaasheeda waxaa ku taalo meel ciid ciid iyadana oo wax lagu cayaaro, ma fahanteen? Waa meel oo yani isboorti waaye, ma fahmaysiin? Marka waxaa usoo noqonay si xoogaa ilmaha caayis caayis ay u dareemin, ay dhahaan maxaa waaye maanta dhan jaanis aa ku cayaartid maba lahan, marna iskool marna dugsi, goormaa ciyaari camal, ma fahanti? Xoogaa dhiigooda inuu kala furfurmo, energy uu ka yaraado, cabaar lafaha u kala baxaan, isboorti ay sameeyaan, banooniga iyo waxaan la cayaara isboorti waa moogtaa, isboorti ay kamid yihiin, cabaar ay sameeyaan, ma fahanti? Qof kastaba kabiisa gymku soo qaatay, dhaq, meeshaana lagu cayaaraa. Marka warle maawadeynahe, marka meeshaan ku daalsiiyo oo lacagta aan bixino dhiig aan kaga keeno dhiig, ma fahanti? Aa baxeena, kadib gurigeena aadeyna ayagoo daalan oo tacbaaniin ah aan geynaa, habeenkii aana geynaa, ma fahanteen? Waa soo qubeysanay, inkastoo ay qubeys haddana rabaan, laakiin tin ma la dhaqaayo, randoo kale tin ma dhaqayso, ma fahanteen? Hadhow biyo la isku shubayaan bis dhididka iyo waxaas, kadibna waa seexanayaan. Ani meeshaan iska fadhiyaa intii ciyaarayaan. Markasta Mubaarag ay imaanaa oo ila sheekeysana, haddana wuu baxaa, haddana waa ila sheekeysana, haddana wuu baxaa. Waxaan yarka macaanka balan leh. Kadibna war iyo wada daaga intuu saa ii qabto, markuu ii sheekeynaa daagan ii qabto jecelya daaga qaar, markaas igu daldalaa, ma isiya dhahan ma au isiya yaa nalka guriga waa ninkaas. Anyway, waa kana, waa soo baxnay. Maxaa ujeedin jawiga no gabalka intuu dhacay Inkastoo xilliyada winterka uu dhaqsad gabalka dhaco, gabalka intuu dhacay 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 waxaa ku dhahay maqrib xataa la gaaray. Haddadaana sii soconagoo tacbaaniine. Kadibna guriga tageena, wax yare cunaane, cabaane, laqaana, riwaana siinaa. Kadib salaadaha ilaahada tukanaynaa, sidoo kale cashaan tukanaynaa, waa la dhaqdhaqanaa, wixii qubaysanaya way qubaysanayaan, waa la seexanaa. Mubaarak u dhaqdhaqa asaga, Maxamed iyo Rando aa qubaysanaa, iyaga isboorti xoog soo dheeleen. Sidoo kale Mubaarak xataa wuu dheel, laakiin Mubaarak xoogaa uu qufacaya, ma fahanteen? Kadibna waa kaasa gurigeena imaanay. Like saar, subscribe saar, gambaleelka furo, wax kasta routine plus follow waa, ma fahanteen? Marka kheyr aadii rajana, waa idin jeclaa. Intaa video lamid kulmi doono. Bye bye.